Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maanta waxa ka dhacay ma ahan baa la yidhi wax sinaba loo aqbali karo. Ciidanka dowladda oo burburinta dhulalka danta guud ku jira ayaa dilay hooyo waayeela, gabar sidoo kale la sheegay inay xaamilo ahayd dhib baa gaaray iyo canug yar oo bilo jira. Bal ila arag muuqaalkan dareenka iyo murugada leh.
Guurula saas ay tahay xabada iyo dukeyseen waayo askarta marka Ilaah alaa naga qabto.
Dad maasaa ku dhintay?
Macnaha militariga, booliska wuxuu taagan yahay kaca militariga dhulkii makacay uu taagan yahay.
Labaa dhimatay, ee laba cunug saqiir waa dhintay, halna dhaawac ay ahayd. Ana ku oyna xabeen lagu furay aaji jiifna, dadna waa ku dhintay, dadna dhaawac ay noqdeen.
Saaki ilmahooda gacmaha ku wata ee aanan ayagoo lasoo wargelinin, dabcan xabado iyo kusoo kacay buuqa meesha ka jira bal ka.
Haddaba waxaan eegaynaa maanta maxaa ka dhacay xaafadda Iskuul Buliisiya degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Haddii dhul la dhaca un xaaladda ay ku ekeyd iyo ganacsato masaakiin loo garbaduuba, xaalka waa sii cuslaadaa la yidhi, waxayna maraysaa meeshii ugu xumayd. Tani waxay dhaaftay baa la yidhi ceeb iyo sidoo kale eex, musuq maasuq iyo wax kasta oo la sheegi karay. Sababtu waxa weeye in naf hooyo waayeela la goynayo. Waxaan eegaynaa xaafadaasi maanta waxa ka dhacay. Sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Sambaloolshe ayaa si kulul ugu jawaabay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Xalay Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo aan inaba caadi ahayn oo mucaaradku ay lahaayeen. Muuqaalka Sambaloolshe waan ku hayaa xogo iyo macluumaad dheeraada shararka mucaaradka ee caasimadda ka socda. Dowladda 15 maalmood u hartay, 15-ka May haddii la gaaro, mucaaradku waxay leeyihiin Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waktigooda waa dhammaaday, ma jiro baarlamaan, xukuumad shaqaysa iyo madaxtooye intaba. Haddaba mucaaradku maxay soo kordhin karaan, maxaase dhici kara maalmaha soo aadan? Muuqaalkeen intaasuu daaran yahay, waan isdul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhow. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, saaxiibadaana usii share garee. Waa mahadsan tahay. Waxaan mowduuceena ku bilaabayaa 3dii sane ee ugu dambeysay dadka reer Muqdisho shantii qof ee meel fadhiisataba waxay ka hadlayaan ma ku soo gaarta cagacagafta, xaafadiinu waa sidee, xalay nabad ma lagu seexday, saakay nabad ma lagu soo kacay. Ma aha inay qaraxyo dhacayaan, cadow laga baqayo, argagixisada dadku ay dhibaataynayso ama ammaan darri kale ee jirto. Laakiin mar kasta oo gaadiidka cagacagafta Muqdisho lagu arkay, dadka shacabka waxay noo xaqiijiyeen in lays yidhaahdo xageebay kusii socotaa, xaafadee la gelaya. Taasi waxay caddeyn u tahay baa layidhi dhulboob dowladda hadda jirta inay usoo jeesatay qaadashada dhul kasta oo dowladdu ay leedahay iyo xitaa kuwa qaar oo dadka si shaksi ay u leeyihiin oo horeyba ay u sheegeen in markaasi shaati dowladeed loo gashaday. Xaalad culus marka ayaa maanta ka taagan xaafadda Iskuul Buliisiya degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii saaka ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay burburin ka bilaabeen halkaas. Ilawareedyo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in saaka xaafadda gudaha ay usoo galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo wata gaadiidka dagaalka iyo cagacagafyo, maba kala haraanba. Cabdibile gaari markaasi ciidanku ay wataan oo rag hubaysan saaran yihiin, askar ku labisan dareeska qaranka iyo hubkii canshuurta shacabka lagu soo iibiyey iyo sidoo kale cagacagaf wada socda, lama kalamaba haraanba, waaga kugu barayaa la yidhi caasimadda. Waxaana ku soo baxay askar booliisa oo qaarkood xaafadda deganaa, kuwaas oo ay isku dhaceen, kadibna israsaaseyn ay bilaabatay. Iskuul Buliisiya waa goob dowladdu ku badan tahay oo xarun tababar horey u ahayd, iskuul booliisku wax ku bartaan ahayd, qubuuro saraakiisha qaranka lagu aasa ahayd oo horey loo soo faayay oo Sheekh Cali Wajiis uu fadwooday inay bannaan tahay in dadkaas lafahooda bannaanka la geeyo iyo waxyaabo kale. Laakiin ugu dambeyn xaaladdu waxay markaasi gaartay in askartii booliiska ahayd ee dhulkaas deganeed ay isku dayaan bal inay askartu la hadlaan. Isfahmi waa kadibna rasaas ayaa dhacday oo in deero socotay, dhimasho iyo dhaawac ayaana la soo wariyey. Hooyo ka mid ah dadka deegaanka oo la hadashay TV-ga Shabeelle waxay xaqiijisay in goobta ay ku dhinteen laba caruur ah, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad kale oo shacaba. Waxaa kale oo lasoo wariyey in dhaawac ahaan ay u geeriyootay haweeney xaamilo ahayd oo goobta laga qaaday. Caruur waa la dilay, haweeney xaamilaha way geeriyootay, dhib kale oo dhaawac iyo burbur hantiyadeed lehna dadka deegaanka wuu soo gaaray. Intaas waxaa loo marayaa ganacsade lacag bixiyey inuu qaato dhulkaas, ee ma aha dhulka in loogu adeegayo isla dowladdii. Shacabka reer Muqdisho badankood ee barakacaya muuqaaladooda markaad daawato waxaad ka xaqiijinaysaa in dhulka aysan iyagu lahayn inay aaminsan yihiin oo dhulka dowladdu leedahay. Laakiin dowladdu haddii ay rabto dhaqaale, dadka degan ha ka iibiso, yaan banaanka ganacsata kale loogu keenin. Waa waxa ay diidan yihiin oo inta badan muuqaaladooda aan ka arkay shaksi ahaan. Sidoo kale waxaa jira ganacsato madaxweynaha u tagta, qadaysa, lacag fiican haysata, noolo oosta ka soo qaadata ama sharciyad Kadibna tusaale 300 oo boos oo hal xaafad ka kooban korka wada iibsanaysa. 2 milyan buu bixinayaa, milyan bar buu bixinayaa, 1 milyan buu bixinaya. Wuxuu leeyahay dadka oo dhan hal rar. Dadkii marka looma qiildayayo. Dad waxaa ku jira nugul, kuwo waxaa ku jira qaranka usoo dagaalamay oo dhaawacyo qaba oo aan meelo kale ku noolaan karin, dhul kale lahayn, badiil kalena aana haysan. Waxay ahayd baa la yidhi marka in arrintan hoos loo eego. Laba canug oo saqiira waa dhinteen, halna waa dhaawac. Annaga oo ogeyn ayaa xabadona lagu furay, dadna waa dhinteen, kuwana waa dhaawacmeen, ayay tiri hooyo ka mid a dadka deegaanka oo ka warbixisay xaaladda maanta ka dhacday xaafadda Iskuol Bolisia, degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in dowladoodu ay soo weerartay, islamarkaana iyaga oo jiifa la dul keenay ciidan iyo cagafyo, sida ay hadalka u dhigtay haweeneyda. Waxay tiri dowladdanada ayaana soo weerartay, dhibta intaa la egna noo geysatay. Iyadoo laftirkeeda waa calaama su-aal kale oo weyn in qof muwaadina oo sidaas u hadlaya cagacagaf la dulgeeyo, cashuurtiisiina la qaato. Dowladda awood ayay noo sheegatay, wax aan ku guurnana ma haysano, alaabteeda laamiga ayay daadsan tahay, ayay tiri haweeneydan oo la hadashay telefishinka maxalliga ah ee Shabeelle. Ma jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka degmada Xamar Jajab oo ku aadan xiisadda oo weli laga dareemayo aagga Iskuol Bolisia ee magaalada Muqdisho ilaa gabaldhici maanta. Xaaladda haatan way kacsan tahay, waxaana socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, iyadoo goobta ay degan yihiin saraakiil ka tirsan laamaha amniga. Xaafadan waxa saameynta ugu badan u yeelay waa saraakiil booliis iyo militariba isugu jira inay degan yihiin oo ay u ahayd goob ay deegaansadaan, muddana markaasi ay ku sugnaayeen. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa meelo badan oo ka mid a caasimadda waxay ka sameysay burburinta dhulalka, iyadoo maalmihii u dambeeyey cagta marisay xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan, Hiliwaa iyo Dayniile oo ay ka dhaceen markaasi dhimasho iyo dhaawac sida la sheegay. Hiliwaa geeri baa ka dhacday, waxaana laga soo wariyey in nin dhalinyaro ah ama wiil dhalinyaro ah oo da-aada 20 ilaa 25-ka udhexeysa da-diisa halkaas uu ku geeriyooday. Xaaladda Soomaaliya waxay maraysaa meel adag. Dowladdu waxaa leeyahay wakhtigeeda waa dhammaaday, mucaaradku way warmilisanayaan, shacabkiina sidaan bay u dhiman yihiin, madaxduna ma muuqato ama uma muuqdaan kuwa tanaasulaya islamarkaana danaha shacabka iyo midda qarankaba u turay. Haddaba xalka muxuu yahay? Adigu sasreebaad u aragtaa? Agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA, mudane Maxamed aan idhaahday Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo xalay ka qayb galay kulan xubnaha mucaaradka ku yeesheen iyo odayaasha dhaqankaba ee hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, ayaa jawaab kululsiiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr Axmed Macalin Fiqi. Sanbaloolshe oo ka hadlayey magaca uu Fiqi u bixiyey mucaaradka ee madasha calaacalka ayaa ugu jawaabay: isaga markii uu ahaa mucaarad wuu calaacali jiray, sidoo kalena wuu caytami jiray, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu yidhi annaga waxaa nahay mucaarad calaacala oo nugeyl, dabac iyo in la wada hadla muujiya, laakiin isagu caay iyo calaacal buu isku darsaday buu yidhi. Xilligii mucaaradka u ahaa 91-diyaa loo laabanayaa, Farmaajo waa Daarood, hanaga baxo, waxaabuu lahaa buu yidhi. Annagu laakiin si asluubaysan ayaanu mucaarad u nahay buu yidhi, waxaanan markaasi sheegaynaa inaanan caytamayn ee aan calaacalayno. Calaacalkuna jileec nagama keenayuu yidhi, ee waxaa naga keenaya inaan dalka iyo dadka u turayno. Wuxuu hoosta ka xariiqay in calaacalka mucaaradka uu ka dhashay cabsi ay qabaan in dalka uu galo mugdi, maadaama aan weli laga heshin nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa, iyadoo uu dhammaaday muddaxileedka dowladda, sida uu hadalka u dhigay Sanbaloolshe. Madasha nin Fiqi la yidhaahdo wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isaga markii uu mucaaradka ahaa waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Hadda nimanka waa calaacalaan bas, ayuu yidhi agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, mudane Cabdilaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaa kale uu intaasi raaciyay dowladdu waxay leedahay nidaam mucaaradka hub uruursi waxay leedahay buu yidhi, nimanka mucaaradka hub uruursi ayay ku jiraan, waa masabit. Taas bedelkeeda dowladdu iyadaa duulaan ku ah mucaaradka. Wuxuu yidhi dowladdu yaysanna masabidan oo aysanna oran mucaaradku waxay ku jiraan hub uruursi. Ma jirtuu yidhi, annagu wax huba oo aan uruursanayno iyaanala masabidan, waana wax la doonaya in dhiigganaga lagu xalaashado, ayuu yidhi agaasimihii hore ee NISA. Hadalkan wuxuu kusoo aadayaa iyada oo marar badan wasiir Fiqi uu weerar qaawan ku qaaday xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isaga oo sheegay inay yihiin kuwa fadhiida oo diidan in dalka la gaarsiiyo doorashooyin ay ka qayb galaan shacabka. Fiqi ayaa dhowr jeer oo hore sidaan weeraray, waxaana hadda Soomaaliya ay wajahaysaa hubanti la-aan ah doorashooyinka, wax kabeddelkii dastuurka iyo murana hareeyay nidaamka dowladda.
Dastuurkii 2012-kii, maadaama si cad dowladdu ay u diiday oo wax kabedelka midka lagu sameeyey ay qaadatay, mucaaradkuna ay si cad u diideen kan wax kabedelka lagu sameeyey, waxaana hadda muuqanaysa xaalad markaasi dalka inuu ku jiro. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu si cad u diiday aragti kasta oo ka timaada madaxtooyada Soomaaliya, waxayna sheegeen, waxaana ay u muuqdaanba inaysan ahayn dad loo dhaariyey maamul ka mida Soomaaliya. Waxay u muuqdaan dad mucaarada oo aan wax shaqo dowladeed ahayn. Marka loo eego Dani iyo Axmedoobe habdhaqankooda, sida mucaaradka oo kale ayay u dhaqmayaan. Muuqaalka Sanbaloolshaan kula wadaagaya, ila daawo.
Sida madashaan nin Fiqi la yidhaha wuxuu u baxshay madasha calaacalka, laakiin isagu markuu mucaaradkaa waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Hadda nimankan waa calaacalaan bis. Calaacalka marka waxaa keenaya xilligii waa la socotaan Abubakar Sidiiq ayaan markii la joogay, markuu nabigu dhintay, carabtii qaaraa go'aansaday sakadii inay diidaan. Sakadii markay diideenna dad fara badan waxay dhaheen naga dhaafo, Cumar ku jiray, naga dhaafo. Markaasuu soo jeesto wuxuu yidhi haddii dabar wixii Nabi Maxamed aad sii jirteen aada ii diidaan, hal qof idinkama reebayo. Micnaheedu waxay tahay ummadda waxa ay ku taagan tahay oo asaasiyaadka u ah, qofkii hal shay ka hadlaya kulligood waa ka hadlayn karaa. Haddii maalintaas laga tanasuli lahaay marka in zakada la dhaafo, salaad ay iska dhaafi lahaayeen, xajkay dhaafi lahaayeen, subaxa dambe diinta dhanay calaamsu'aal wada saari lahaayeen, khatare aan lahayn. Wuxuu marka inta ay meel fiican joogaana la rabaa in la wada qabto oo la iskula qayliyo. Ilmana waxaa la yidhi niman dhalin na u dheerana raadiya. Hadda siyaasiyiintan madaxweynaha markaad u tagtaana dooda wataa, odayaashan mucaaradka ah oo anugu hadda aan kusoo biiray markay ii sheeg doodayaan, gartooda waa gar. Soomaaliduna waxay dhahdaa laba garood oo iska garab dhalatay waa la arkaa, laakiin 2 bilood oo la isgarab dhalatay lama arko. Qof kasta hadalkiisa waa quruxsan kariyaa, meel sanna waa dhigi kariyaa. Idinka waxaa laydinka rabaa marka haddii dad wax isku haysto dabiiciyan ama ayagaa heshi midaa ka tanasula waxaas oo yidhaahda war ilaahay aan ku hara aniga, haddii la waayo aan qaybsanay dhahaan. Hadday qaybsan waayaan garsooray u dhiibtaan. Caawa garsoorkii taladan loo dhiibi lahaa tiin marka oo nimankaana inaad walaayada ka qaadaan, madaxweynahanaad ka qaadaan, dalkaana badbaadadiisa hal qolo ma lahana, waa la wada leeyahay. Dabcan maxaan ku dhahaa, idinkaana waa yeel u ah, idinkaa waxgarad u ah, idinkaa odayaal u ah. Soomaaliya dowladnimadeeda maanta xididda adag kuma taagna, siyaasiyiin ma midaysna, bulsho ahaan ma midaysna, dhaqaal ahaan ma midaysna, ammaankeeda iyo sovereigntygeeda ama madax banaanadeedana ayada keligeed ma ilaaliso. Shabaabaa jooga, ATMISaa joogta, shisheeyaa jooga. Maanta marka haddii maalinba geed lasoo degay, horta magaaladan Muqdisho dad aad waxaa looga hadlaa ammaanka magaalada Muqdisho, dadka lagu toojargareeya waxoogaa aa lagu juqujuqeeyaa. Horta magaaladan Axad 91-kii dagaal ka qarxay, Sabtigii nabaday ahayd. Sababta dagaalkaas maalintaas u bilowdana siyaasaday ahayd, siyaasad la isaga soo horjeeday ahayd. Nabad lagu dagaalsan yahay oo aan laysku raacsanayn oo siyaasiyiin la yskaga soo horjeedo oon waxba laysku ogolayn nabad ma ahan. Waxaa kuu soo haray dowladda hadda jirta dalka ammaankeeda loo diray, Muqdisho ammaankeeda looma dirin. Horta marka yaanan dalkii Muqdisho laga dhigin. Of course waa caasimadii dalka, waa muhiim, laakiin ammaanka dalku ma sugna, ammaanka Muqdishaa sugan, inta kalena looma baahnana tala maaha. Waxaa kuu soo haray ninka ammaankeeda carab intu ku nabtay nabiga kaaga hormartaa. Nimanka dowladda waxay leeyihiin nimankan qoryay soo wataan, kanay soo wataan, balaayay soo wataan, nimanka meeshaan ku xaraysanoo iska sicabooleyda oo waxay tiraan la arkin, maxaa u masabadinaysay? Waxaas wax kale maahane, annagaa soo wadana waay, annagaa soo wadana, annagaa soo duulayna, annagaa qoryo haysana, annagaa meel walba ku aadayna. Waa masabid arrinkaas. Ninka sharci darraba raba inuu ku joogo oo uu rabo inuu soqono ku joojin oo ku dhahayo doorasho qof iyo codahan qabana, laakiin 4.5 aa jirta, doorasho qof iyo codanaan qabana, laakiin qofka meesha sii tegaya waa sii identify garayna ama haddaaban og haba. Doorasho qof iyo codaan qabana, kuraastii meelahaas tiilana madaxweynaha saf loogu jiraa. Waxaasu hadda doorasho lama dhihi karee.
Nimankaana laakiin dhihi karin war doorasho 4.5 weli ah doorasho qof iyo coda ma ah. War doorashana tiro lagama rabee, tayaa laga rabaa. Tayadeedan asal wax ah consensus inay leedahay, heshiis in lagu yahay. Waxaa kaloo asal u ah contextual ma tahay, war waxaanu waaqiciga dalka, taariikhda dalka iyo bulsho ahaan ma waafaqsan tahay, suurtagal ma tahay, realistic ma tahay. Waxaa kaloo asal u ah sharciyada annaga aan dhigan oo heshiis ku nahay, mid nin bedeshay lama rabe ama qolo bedelatee, ma waafaqsan tahay, waktigeedii ma dhece hadhow qof doorashana ka soo qabo. Waa banooni oo kaleeto. Banooni haddaad gelaysid ama ciyaar aad dheelaysid, qof og in laga raaynayo ma gelaayo. Qof kasta garoonka wuxuu galaa isagoo og ama in laga raayn karo ama inuu raayn karo. Laakiin doorasho la og yahay 100% qofka raynaya waa ciyaar laga bilaabaa 5-0. Suurtagalna maahan ciyaar aanan hadda ii sheeg aan sinayn in la galo. Khiyaaray, soo dhawaada, odayaashayna aad tihiin. Shisheeye intuuna dhexdhexaadin lahaa idinkuna dhexdhexaadiyey.